Soomaaliya ugu sarreeyey.
Laascaanood sawir nooc bay ka bixinaysaa imaashaha aad timaadeen, wufuud kala duwan ay yimaadeen haddana.
Imaanshuhu mar walbaba wuxuu sii xoojinayaa midnimada dalka, wuxuu sii quusinayaa kala go'a dalka, wuxuu rajo weyn gelinayaa shacabka Soomaaliyeed. Meeshaan oo aan lagu tashanayn gabdhaha maryaha buluugga wata ama dhallinyarada 2 sano 3 sano ka hor la baacsan jiray, maanta in calankii buluugga ahaa buurihii dhaadheeraa korkooda, guryihii, meel kasta uu ka babanayo, magaca Soomaalinimadana kor looga dhigayo, mashruucii Netanyahuna inay ka hartay meeshan, nasiib weyn bay leedahay, waana wax lagu farxo.
Nabadgelyadaas ka warrama.
Nabadgelyadu 100% wey. Ciidanka qaranku.
Somaliland maxaa ugu tilmaantay?
Maxaad ugu tilmaantaa? De waa meeshan waa qabrigii qabrigii goonigoosadka wey.
Weli waxaad moodaa inaysan-
Weli ma fahmin shaqada.
Weli ka qancin arrintaas.
Qabrigii goonigoosadka weeye halkani. Somaliland dhulka la yidhaahdo British Protectorate shalaan sheegnay bay ka tirsanaa jirtay. Qolaa inta soo booday qariidad iska qaadatay tiri waa la ictiraafa dhulkii oo dhan. Qoladaasaan fariin waxaan u diraynay meel dhulkii Somaliland la dhihi jiray ka mid ah inaan si xora u joogno, calankii Soomaaliya inuu ka jiro, mashruuca Netanyahuna uusan ka soconayn, mashruuca goonigoosadkan uusan ka jirin. Fariintaan diraynay fariin siyaasiga waaweyn bay ahayd. Dadka caadiga ahi waa laga yaabaa inaysan aad u fahmin, laakiin garaadada iyo odayaasha waaweyn aad bay u fahmeen.
Ciro haddii lagu odhan lahaa caawa fariin u dir.
Ciro ha ka laabto shalom.
Hal duqeyaa tiri.
Shalom shalom, hal duqeeyo ma dhihin, hal duqeeyo ma
Hala soo qabtaa tiri koran sidii Al-Zubaydi.
Waa Alzubaydi dariiqii la marsiiyey hal la marsiyaan yidhi anugu hal la qabta hal la dila midna ma dhihin.
Aad u dirso bulshada Waqooyi Bari iyo wufuudda ku sugan.
Bulshada Waqooyi Bari, amniga ha la ilaaliyo. Waxaa weeye indhihii Soomaaliya oo dhan, indhihii caalamka oo idil ayaa Laascaanood soo eegaysa. Madaxdii dalka iyo qaranka imaanaya, dad waaweyn baa imaan doona, wufuud culus baa imaanaysa. Amniga qof walbaaba xaafaddiisa iyo hareerihiisa qofka socda indho fiican ha ku fiiriyo. Ha, sharaf iyo karaamo.